Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa agab loogu talagalay ka hortagga caabuqa safmarka ee coronavirus amaba COVID-19 soo gaadhsiisay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiinta ururka Solja ee gobolka Awdal ay Arbacada 15-ka Abriil 2020 ay si rasmi ah ugu wareejiyeen agabkaasi suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal. Waxaana agabkan uu qeybiyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Mudane Haashim Sheekh Cumar Good.
Annagoo ah bahda, anoo ku hadlaya magaca bahda Solja, waxaan guddoonsiinayaa wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada, si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognaho warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsa ah, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga, qaybna ay ka tahay warbaahintu sidii ay bulshada u wacyigelin lahayd. Waxaan doonaynaa in dhallinyar ahaan, maadaama aad tihiin warbaahintii, si fiican inaad uga qayb qaadataan, bulshadiinna wacyigelisaan.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal ayaa ka mahad celiyay deeqdani.
Qalab baa laynoogu talagalay, qalabkii baanu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee Sooljo ee gobolka Awdal. Waxaanan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan ee dhibaatada inagu haya.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxeedaanayna soo gaadhsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn. Maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa kaga wada. Dee maanta waa maalin la istabayo. Bulshadana guud ahaan waxaan leenahay ha loo hoggaansamo fariimaha iyo waajibaadka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta, runtii iyadoo dalku ku jiro xaalad adag.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaadhsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.